Madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhammaan la qaaday xayiraadihii uu keenay xanuunka COVID-19 ee deegaanada Somaliland. Maxamed Cumar Daariq ayaa warkaani Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha guddida qaran ee xanuunka COVID-19, oo warfidyeennada kula hadlay qasriga madaxtooyada Somaliland, ayaa shaaca ka qaaday in gebi ahaanba la qaadayo xayiraadihii uu sababay xanuunka COVID-19 ee Somaliland laga bilaabo 30-ka bishan Juun ee aynu ku guda jirno. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u sheegay in xayiraadahaasi ay ka mid yihiin isu socodka xuduudaha, duulimaadyada.
Heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan, maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaanba qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimayn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen ka hortagga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee ka hortagga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30-ka bisha Juun oo dhammaadka bishan ah, guddigu waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa, kuwaasoo hore loogu xayiray xanuunka awgii, sida adeegyadii waxbarashadii, ganacsiga, huteeladii, gaadiidkii, wixii la mid ah. Waxaa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaada xayiraaddu ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraaddii la saaray iyadana duulimadyadii diyaaradaha ee rakaab keenayey kana soo degaya madaarada dalka. Sidoo kale waxaa iyana laga qaaday dhammaanba xayiraaddii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaanba habraacyada qaranka ee loo dejiyey ka hortagga faafidda COVID-19.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in cid kasta oo soo gelaysa waddanka laga rabo inay soo qaataan waraaq caafimaad oo la xidhiidha inaanay qabin xanuunka COVID-19. Ciddii soo qaadan weyda waraaqdaasi caafimaadna la karantiili doono muddo, isagoo qofkaasi isku qabi doona kharashka muddadaasi la karantiilay.
Qodobka saddexaad, waxay guddigu ku wargelinaysaa dadka iyo dadka dalka dibaddiisa ka imanaya ee ka soo degaya, ka soo galaya xuduudaha, ama dhulka ka soo gala ama cir ama bad, in qof kasta uu sito ama uu ka soo qaato dalka uu ka soo dhoofayo warqad caddayn ah oo ay ku caddahay inaanu qofkaasi qabin xanuunka coronavirus ama COVID-19 negative, COVID-19 negative test certificate inuu sito. Warqadda caddaynta waa inaanay muddadeedu ka badnaanin 4 cisho maalinta uu qofka dalkaas soo galayo. Guddigu waxay halkan si cad u bayaaminaysaa in qofka aan sidan wax caddayna oo ah negative testigaasi aana sidan, balse ka soo dega madaarada dalka uu galayo karantiin uu isagu isku qabo kharashkiisa.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.